Bacd taxiyat alislaam, goobtan aan joognaay waa macaahidda Nuuralcilmi alcaalamiya ee xifdiga Qur-aanka Kariimka, iyadoo waalidiintii ay joogaan ubadkooga ay dhiganayeen macaahidda Nuuralcilmi, gaar ahaan qeybtan Markas Cabdilaahi Axmed Good raximahullah, iyadoo runtii ay Jamciyatu Nuurulislaam ay ugu tala gashay juhdiga iyo dadaalka ay waalidku ku jiraan, ay kula jiraan markaa ubadkoogu inay xifdiyaan Qur-aanka Kariimka, inay la garab istaagto, ay ka saacido amase ay ka caawiso, aanay ku dhiirigeliso da'yarta iyo markaa dhammaan qof kasta oo xifdiyaya Ilaahi subxaana watacaala kitaabkiisa Qur-aanka. Ayaa maanta waxaanu go-aansanay insha Allahu tacaala in qeybtan la siiyo kutubtii Qur-aanka Kariimka ee Jimciyatu Nuurulislaam, iyadoo sanadkiiba hal mar macaahidda markaasi siisa. Kutubtaasna waxaynu ugu talagalnay insha Allah in qof kasta aybaha uu soo xereeyo kutubta googo-an ee gurigiisa taalla, maadaama markaa arday walba aynu ugu talagalnay in kitaab Qur-aan oo cusub u qaato, si markaa kutubtaasi googo-an aynu u hagaajino. Inta aynu awoodi weyno inaan hagaajinay markaa googo eegu badan yahayna, aan meel markaa nadiifa aynu kusoo aasno, aynu kusoo markaa waxaweyaan asturno, intii markaa Ilaahay subxaana watacaala kalaamkiisa uu bannaanka kale au sii geli lahaa. Iyadoo marxalado badan runtii ay jimciyaddu soo martay, ilaa hadda 25,000 oo kitaab bay gacanta ku haysaa oo googo-an oo yaalla markaa goobta dayactirka kutubta loogu talagalay. Markaa si aynu uga hortegno, waxaan go-aansanay, maadaama macaahidda Nuurulcilmi ay gacanta ku hayso Jimciyatu Nuurulislaam, in sanad walba ardayga la siiyo kitaabkiisa Qur-aanka, si markaa ardaygiina u ilaaliyo, markuu ka googo-ana insha Allahu tacala uu kusoo celiyo xarunta, kusoo celiyo, si markaa insha Allah ay u noqoto mid ilaalin waalidka iyo gebi ahaanba ilaalinayaan. An waxaan ku hadlaya marka waxa weeyaan magaca gudoomiyaha Jimciyadda Nuurulislaam, waxaanay garab tahay runtii afhayeenka Jimciyadda Nuurulislaam, waxa weeyaan aqoonyahan Fu'aad. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inuu kelmaadkiisa isaguna insha Allahu ina yidhaahdo, annagoo idinka raagnay, aanaan doonayn markaa runtii inaan raag.
Wax kale maaha, insha Allah waxa weeyaan kitaabkeena Qur-aanka inaynu yacnihii da'yarta badan dhiiri gelino, ummadana aynu ku baraarujino haddii Ilaahay yidhaahdo kitaabkeena Qur-aanka ilaalintiisa iyo xifdiyadiisa haddii Ilaahay yidhaahdo. Inta badan waxa isfarnaa wax kale maahe, waa kitaabka Qur-aankaa sidii loo ilaalin lahaa, auna inooga gelin ama auna yacnihii dee meelaha wasakhda iyo gudaafadaha iyo waxyaaba badan baa jiro. Dee haddii la xifdi waayo, la ilaalin waayo, buuggii caruurtu googoynaysay ee ay ku dhiganaysay iskoolkunbuu la mid noqonayaa. Marka insha Allah waalidiinta waxaanu insha Allah haddii Ilahay isku baraarujinaynaa inaynu kitaabka Qur-aanka ilaalintiisa aynu xil weyn iska saarna haddii Eebba idmo. Ilmuhu waa ilmo yar aan garanayn yacnihii kitaabkan qiimihiisa aan garanayn. Marka inaynu la soconnaa, aynu ilaalinaayo. Kitaabkii hadduu googo'o, dee waa googo'ayaayo, wakhtibaa socda, ilmihii dee sidii loo xifdiyeyey, loo akhrisanayey, loo dhowriyey ma garanayo, u googo'ayaa, waa qasab. Laakiinse intii kalaankeenna awooddeenna inaynu garab taagnaano, aynu carruurta ku baraarujinno, kitaabka ka eegno kolbo kitaabkaagii tusoo eego yacnihii wixii googo'a, kolba wixii soo gaadhaya, sidii loo waanin karayo, inaynu wax badan ka qaadanin insha Allah haddii Ilahay isku baraarujinaynaa. Kitaabka yacnihii dee waa googo'aya, googo'ayna insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo dee intii awoodda aynu soo celino. Haddaad keentaan muxuu ahaayey goobaha loogu talagalay ee jimciyaddu yacni ay ku samaysa, waa halkeeda u dhowdihiin. Ciddii kale xitaa ilmaha loo soo dhiibi karaayo, halkan wuxuu keenayaa markiiskuu keenay halkaa lagaga reebaya, anaa ka qaadi doona haddii Eebba idmo.
Hadafka labaad aynu iskugu nimidnay runtii waxa weeye inaynu qaybinno kutub Qur'aana oo runtii waxa weyn ay noogu deeqday Jumciyatu Nuurulislaam Alkhayriya. Qur-aanku lamid maaha sida maadooyinka iskuulaadka ee ardaygu galaas marka uu ka gudbo runtii waxa weeyaan aanu dib ugu soo noqonin inta badane. Qur-aanku wuxuu u baahan yahay inuu nolosheenna oo dhan runtii aynu waxa weeyaan markaa la walaalowno, la saaxiibno, la joogno oo aynu weheshanno.